Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay aragtiyahooda kala duwan ay ka dhiibteen waxyaabaha ay qabatay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo waxyaabaha u dhiman. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo muddadii ay xilka haysay, waxayna sheegeen xukuumadda in waxyaalo badan ay u qabsoomeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Qabsoomay ee muuqda ee qiimaha leh waxaa ka mid a wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag, waxaa ka mid a darajada ciidamada la huuyey, waxaa ka mid a lacagtan halkan taala ee laga bedelay lacagtii xumeyd ee Soomaaliya, iminka lacagta shilinka Somaliland laga isticmaalo. Waxaa ka mid a jaamacadda Sanaag oo hirgelinteedii uu madaxweynuhu hoolkeeda dhagax dhigay, islamarkaana xadhigga ka jaray, iminkana uu hoolkeedii dhisay. Waxaa ka mid a cisbitaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidii MSF hay'addii loola jiray markay ka baxday 2010-kii, haddeerto aan waxba u ogeyn MSF ee si iskiisa dhidibadiisa isugu taagay, iyadoo ay hirgelisay inuu istaago xukuumaddu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana haddeer sanduuqa SDF lacagtii ugu badneyd oo 2 milyan loo geliyey inuu isbitaalada caalamka la mid noqdana la rajaynayo, oo waxqabadka muuqda ee ka hirgelay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo.
Xukuumaddu waxay noo qabatay waxyaabo la taaban karo. Waxyaabaha la taaban karo oo ay ka mid yihiin lambar 1, lacagtii oo laga bedelay gobolka Sanaag. Marka labaad, waddadii oo uu madaxweynuhu ku dhiiraday oo uu waxqabad waddadii ah uu noo sameeyey, iyana waan ku ammaanaya xukuumadda. Sidoo kale waxaan kaloo ku ammaanayaa jaamacadda gobolka Sanaag oo uu noo furay, iyadoo micnaha baahiyaadkiyagii dowladda wax qabatay, haddana baahiyaad badan baa noo bannaan.
Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo isaga intuu joogay wuxuu qabtay oo kow Ceergaabo oo waddadaas aan cidi weli ku dhiiran. Marxuumka Maxamed Siyaad Barre kumuu dhiiran oo waddada lama samayn, wuu ka midha dhaliyey, wayna socotaa waddadu. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah kororsiimaha ay guurtu samaysay, iyadoo aada ugu mahadsan, inuu intaa kusoo dhammaystirayo waddada gobolka Sanaag.
Ballanqaadka uga ballanqaaday gaar ahaan weliba gobolka Sanaag.
Xukuumadda maaha mid lasoo koobi karo. Maanta iyo maalintii uu dalka qabsaday, waxba dalka wuxuu noqday dal lagu faano oo waxqabadkiisu muuqdo oo horumar leh oo adduunka iyo caalamka oo dhammiba indhaha ku hayaan ayuu noqday. Annaga ka Ceergaabo ahaan laamigii waa noo dhisa, waa socdaa. Waxbarashadii iskuuladeeda wuxuu nooga dhigay bilaash, jaamacado waana loo soo kordhiyey. Lamaba soo koobi, kow iyo laba ma dhihi karno xukuumadeeda waxa ay noo qabatay, ma dhihi karno kow iyo labada.
Inuu wax badan buu noo qabtay. Wadadii wuu noo dhagax dhigay, jaamacaddii wuu noo furay, askartii darajooyin badan buu siiyey, laakiin waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu wadooyinka suuqa dhex mara noo hagaajiyo.
Waxqabadkii shantii sannadood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabad la-aanteedii. Horta marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa saxaafadda, waxaa dowladuhu ku faanaan, xukuumaddu ku faantaa waa arrimaha bulshada oo keliya bay ku faantaa. Arrimaha bulshada haddii aan taataabto, tacliinta sare 85% private wey.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.